Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Ciwaanadan dabcan toos u gudagelina arrimaha waxyaabaha la hadalhayo. Ciwaankan waxaa qaadanaysa kooxda Aston Villa oo si lama filaan u qaadatay Amadou Onana. Heshiiskan waa kala baxnaa, saaxiibayaal, 50 milyan oo lacagta poundka ay ku qaateen. Sidoo kaletana Everton ciyaaryahankan way fasaxeen, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya Juun 2029. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay Aston Villa tijaabo caafimaad u mara laga bilaabo maalinta Isniinta. Wuxuu noqon doonaa Amadou Onana ciyaaryahan Villa Park kasoo muuqan doona xilli ciyaareedka cusub. Sidoo kalena waxaa leeyahay xitaa heshiiskan waxaa lagu lifaaqay mustaqbalka haddii Aston Villa Amadou Onana ay sii iibiyaan, lacaga ay Everton ka heli doonaan. Barcelona Football Club iyo kooxa kala duwan la xiran, laakiin Barca sida Romano uu daawacmaba aysan isku dayin qaadashada ciyaaryahankan xiisa ka ahayd, wax dalab ma aysan ka gudbin. Kani waa 22 jir, sidoo kalena qeybka ciyaartooydii xulka Belgium kala qayb qaateen koobka Euro 2024. Sidoo kale tani Onana wuxuu kusoo biiray kooxda Everton Agosto 2022, markaas kasoo qaateen kooxda Lille. 33 milyan oo pound ay kusoo qaateen, 72 kulan ugu ciyaare, afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Kooxaha xitaa qalqaale ugu jira ninkan waxaa kamid ahay Arsenal, laakiin ugu dambeyntii dhankaas iyo Villa Park ayuu aaday. Ninkan asal ahaan Senegal kasoo jeedo, xulka ka tirsan dabcan markii la fiiriyo Belgium, wuxuu galaa booska uu baneeyay Douglas Luiz, kaasoo ka aaday Aston Villa kooxda Juventus. Heshiiskan waa kala baxnaa. Marka waa surprise, waa lama filaan Villa ay sameysay. Bal commentiyadiina ka dhiibta in Amadou Onana uu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Aston Villa. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee ninkii Mikel Arteta. Wuxuu leeyahay xagaagan xagayaasha hore ma ahan, suuqaana suuqa hore ma ahan, isbedelaa jirweli dhanka markay noqoto shuruucda la keeno suuqa iyo wuxuu leeyahay jawiga suuqa dhan waa deganya. Saa darteed marka marketka wuxuu dhe sida la rabo ma asaasay tahay. Still wuxuu dhe annaga waxaan wadnaa improvement iyo ciyaarto inaan keenno. Arteta wuxuu leeyahay la dulqaatay, bal fiiri uu dheh kooxaha waaweyn yaa saxiix sameeyey, yaa isbedel wada ma jirto. Wuxuu dhe suuqan waa suuq iska slow ah, sharciyada laga cabsanaya ganaaxii waxaasiyo saasay tahay. Wuxuu dhe laakiin annagana shaqadeena wadnaa, ciyaartoy waa keeni doonaa. Ka dhawaaji xilli agaasima Edu Arteta ay taageerayaasha Gunners kaga fadhiyaan inay soo gabagabayaan saxiixa lagu keenayo ciyaaryahanka tayada wanaagsan Riccardo Calafiori, kaasoo ka imaanaya, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Bologna. Dhinaca kale ninkii Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Barcelona lacag kasta heli karto iyo juhdi kasta waxay ku bixinaysaa siday kusoo qaadan lahayn Nico Williams. That's why marka sababta isaga dhaafeen Onana oo 50 milyan oo pound ay ku rabtay kooxda Everton, ugu dambeyntii ku biiray naadiga lagu magacaabo Aston Villa. Hadda waxaa leeyahay marka Barcelona ujeedkeeda uu cadyahay, wax kasta heli karaan, juhdi kasta waxay ku bixinaan top targetkooda Nico Williams, kaasoo qandaraaskiisa lagu jebin karo 58 milyan oo euro. Sidoo kalena Barcelona waxay rabtaa inay la heshiiyaan kooxda Athletic Bilbao toddobaadka dambe. Waa heshiiskan uu next week laga bilaabo Isniinta wixii ka dambeeya. Waxay rabaan Barcelona ilaa Jimcada laga gaaray inay soo gabagabayaan qaadashada Nico Williams, kadibna ay ku kala baxaan. Marka kolley hadday Barca kan helaan, Lamine Yamalna usii joogo, kooxdan yaa u noolaanaya? Maba la iska celin karo sida hadda muuqato. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa waa rasmi Ciro Immobile wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Besiktas, 2 sano contract uu qalin ku duugay. Halyeegan wuxuu leeyahay dabcan Lazio waa jecle, laakiin ugu dambeyntii waxaan door isbedel naaday inaan sameeyo. Saa darteed marka kooxda Besiktas ayaa soo dhaweysay legendigan, kaasoo taariikh ahaan Lazio uu goolasha badan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey sidaan ka warqabno 207 gool. Saa darteed marka hadda ninkan Besiktas horyaalka Turkigu aaday. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaryahankan sanad kasta wuxuu qaadan doonaa sida lasoo daabacay 6 milyan oo euro oo mushaar ahaan ayay siin doonaan, xitaa waa laga dabara canshuuraadka. Marka Immobile Turki Super League aaday, mushaar fiicanna wuu qaadan doonaa. Dhinaca kale ninkii Angel Di Maria asigana kooxdiisa wuxuu la heshiiyey dabcan Benfica hal sano kale qandaraaska inuu ka qaadana si uu kooxda usii joogo ilaa xilli ciyaareedka dambe laga gaarayo Juun 2025. Kani waa 36 jir, sidoo kalena saaxiibada qiimabada Argentina kula guuleystay Copa America 2021 iyo World Cupkii 2022. Haddana wuxuu la joogaa finaalaha Copa America oo ay qaadi karaan Colombia u baxayaan. Saa darteed marka Di Maria halkii uu ku biiri lahaa kooxda Inter Miami oo saaxiibkiis Messi joogo ama dhankaas Argentina uu ku laaban lahay, hal season kale Yurub baaq kusii ahaana. Wuxuuna heshiis la gaaray, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Benfica. Qandaraaska uu ka dhacay free uu ahay, laakiin hadda Benfica hal sano siiyan, sida shabakada O Jogo ee gudaha Portugal kasoo baxdo ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka akhyaari markii aan fiirin waxyaabaha ee lasoo daabacayo. Dhanka Manchester United markastaba pole position ay taagantahay qaadashada Ivan Toney oo qandaraaska kula jiro kooxda Brentford ka harsan 12 bilood oo qura. Lacagta ay ku rabeen 50 milyan oo pound ka hoose ku heli karaan. Walow Man United ay soo qaateen Joshua Zirkzee sida haatan Express ee daabaceyso, haddana waxaa la Ivan Toney ayay baadigo ugu jiraan si ay gacanta kusoo dhigaan 28 jirkan tayada wanaagsan dhanka weerar ka ciyaaro. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay xidigaha bandhig ahaan Premier League la qabsadeen, haddana koobka Euro 2024 ka qayb qaadanaya. Marka reer United, Ivan Toney midin anfaca? Commentigana ka dhiibta ayadoo idin joogo rasmi.
Højlund. Hadduu Højlund joogo, Zirkzee la keeno, Tony lagu soo diray, Rashford uu sii joogayo, Garnacho uu joogo, waxaan isleeyahay weerarka Manchester United dab iyo holac waa. Kolley meeshaaseeto faa'iido ma ahane, khasaare kama imaan doonto. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada Manchester United qaybkee markii aan firno sida shabakada Miin ee daabaceyso. Scott McTominay iyo Erik ten Hag waxay dabcan wada yeesheen wadahadal. Wadahadalkan waxaa kasoo baxay in McTominay la iska fasaxo. Inkastoo Ten Hag ciyaaryahankan uu rabo kooxda inuu kusii celiyo, haddana wuxuu dhibsanaa Kobbie Mainoo oo booska koowaad helay, Sofyan Amrabat laga yaabo United dib inay usoo ceshtaan, Casemiro kooxda sii joogo, Mason Mount joogo, qadax dheeraad baada goob lagu jiro. Marka ma rabo McTominay season kale inuu keed ku jiro. Saa darteed marka United ciyaaraankan waxay u xaqiijiyeen ama Ten Hag u xaqiijiyey inuu ahaan doono squad player, ciyaaryahan keed fadhiisto, booskiis inuu dhacsada laga rabo. Marka asigana ma rabo Scott McTominay loolankan inuu galo. Saa darteed marka hadda shabakada Miin waxay daabacaysaa Ten Hag McTominay uu iska fasaxa xagaagan, haddii Manchester dalab fiican ku helaan way fasixi doonaan. Dhinaca kale, arrimaha transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee naadiga Liverpool weli ma aysan ka harin siday ku heli lahayd Anthony Gordon. Mas-uuliyiinta Liverpool waxaa le hadda si gaar ay ciyaaryahankan kaga warqabaan inuu ka qayb qaadanayo koobka Euro. After Euro markuu soo idlaado, waxay dalab toos u gudbin doonaa kooxda Newcastle oo ku rabta ciyaaryahankan 60 milyan oo pound, balse Liverpool waxay rajeynaysaa lacagtaas ka hoose inay ku helaan. Haddii Anthony Gordon uu imaado garoonka Anfield, waxaa laleeyahay Luis Diaz, Diogo Jota iyo sidoo kale Cody Gakpo midkood ayaa bixi doona. Weliba si gaar waxaa Luis Diaz oo kooxda Barcelona il gaara ku hayso ayaa u badantay inuu bixi doono, sida shabakada lagu magacaabo Liverpool Echo ee daabaceyso. Laakiin ilaa hadda Liverpool waxay gacanta kusoo dhigtay maleh, oo waxaa waa Newcastle dalabkeeda 60 milyan, 70 milyan joogaan. Liverpool waxay ugu talagalay Anthony Gordon markay ugu badnaatay 40 ama 50 milyan oo pound inay kusoo qaataan. Saaxiibayaal, kooxda Juventus waxay ku kalsoontahay qaadashada ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, walow Man United 40 milyan oo pound ay duldhigeen. Waxay rabtaa Juventus inay Manchester United ogolaansho ka hesho ku aadan ciyaaryahanka, marka hore inay qaab amaah ku qaataan, kadibna hadduu xagaaga dambe anfaco si toosa looga iibiyo. Optionkii ahaana marar badan ka hadalna inay Manchester United qaataan Federico Chiesa meeshuu yaalaa. Haddii United Chiesa aysan rabin, sida hadda ESPN ay daabaceyso, wadaxaajoodka wuxuu noqonaa inay Juventus amaah ku qaado Jadon Sancho, laakiin waajib looga dhigay xagaaga dambe inay bixiyaan 40 milyan oo pound. Marka wadaxaajoodka toddobaadkan ee waduu qeybka iyo Juventus oo ku aadana sidii Sancho ee usoo qaadan lahay, annagoo ka warqabnay xidigan Ten Hag inuu la heshiiye, kooxda kuwaadna uu kusoo laabtay, tababarkan uu la qaadanayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyinka transferka aan soo qaadan karno waxaa qeybka ee tababare Antonio Conte wuxuu ka hadlay ciyaaryahankiis muhiimka Georgianka Khvicha Kvaratskhelia. Wuxuu dhahay meel u socdo male, sida madaxweynaha ii sheegay ciyaaryahankan wuu joogaa, anigana waa la hadlay, anigana waa ku faraxsan lahay kooxda inuu sii joogo. Khvicha Kvaratskhelia iyo Di Lorenzo, wuxuu leeyahay labadaba projectiga Napoli qayb ayay kasii ahaan doonaan, waxaana ku kalsoon uu leeyahay qandaraas kordhin inay sameyn doonaan. Same like that, sidoo kale Antonio Conte wuxuu ka hadlay Victor Osimhen. Wuxuu dhahay tababar kusoo laabtay, waa ciyaaryahan muhiim noo ah. Sidoo kaletana u sheegay inuu dabcan isku diyaariyo sidii uu noo caawin lahay. Maamulka iyo kooxda wuxuu leeyahay dalab weyn ku helaan oo lacag fiican waa la kaasha, laakiin waxaan u sheegay dhaha hadda inuusan arrimahaas maskaxdiisa gelin oo keliya isku diyaariyo sidii uu kooxda u caawin lahay, maadaama pre-seasonka uu bilowday. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga soo qaadan karna waxaa qeybka Laurent Blanc. Waa ujeedin ahleen waxaa Laurent Blanc lasoo dhawo. Laurent Blanc kooxda Al Ittihad uu ku biiray, 2 sano contract uu qalin ku duugay macalinkan Faransiiska ah. Saa darteed marka Al Ittihad waxay qaateen Laurent Blanc. Isla sidoo kaleeto, here we go, waxaa ah Houssem Aouar oo Faransiis oo ka imaada asigana kooxda AS Roma, Al Ittihad uu ku biiray, wuxuuna noqonayaa saxiixa koowaad uu sameynayo macalinka lagu magacaabo Laurent Blanc. Roman waxaa lagu wareejiyay 15 milyan oo euro. Houssem Aouarna asigana wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Al Ittihad oo dhankaas Sacuudi Pro League ayuu dabcan u qaraab doontay, sida xaqiiqad ay noqonayso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ninkii Sadio Mane waxaa la hadalhay xalayto iyo barnaamijyadan soo qaadan. Dhankaas wuxuu aadaa kooxda Red Bull Salzburg oo wuxuu ku laabanaa gudaha Austria, laakiin hadda wakiilkiisa beeni mas-uulka lagu magacaabo Bojan Bezemer wuxuu dhahay waxaan aragnay xan iyo nuxnux ku aadane ciyaaryahankeena wuxuu ka tagaa Al Nasri, laakiin wuxuu dhahay taas wax ka jirta ma lahan. Dhinaca kaletana koox aan la kulanna ma lahu leeyahay. Sadio Mane wuxuu isku diyaarinaya ka dhawaad xilli ciyaareedka cusub inuu kooxdiisa caawiyo, qorshahan uguma jirto lanaadiga inuu ka taga. Marka Mane wuu sii joogi doonaa Al Nasri. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya update-ka transferka qaybka wiilkii United Willy Kambwala. Waxaa la dhahay Villarreal qaada rabto hadda heshiiskan waa kala baxnaa, here we go. Lacag gaarayso 10 milyan oo euro ay ku qaateen difaaca mustaqbalka fiican leh. Sidoo kale tan lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Xitaa heshiiska waxaa lagu kabo mustaqbalka Man United dib ay usoo ceshan kartaa Kambwala, ama hadduu bandhig fiican sameeyana koox kale laga iibina lacagay ku yeelan doonaa boqolli ahaan percentage. Wiilkan tijaabada caafimad markuu ka gudba maalinta berita ah, wuxuu qalin ku duugi doonaa contract gaaraya June 2029. Marka Kambwala wuxuu noqda asagana xidig ka tirsan kooxda Villarreal. Heshiiskan waa kala baxnaa, saaxiibayaal.
Ninkii Marc Cucurella kaga jeedaa page-ka Fabrizio Romano, asigana wuxuu leeyahay taageerayaasha waxay ugu xugmiyeen sanadka hore iyo saaxiibayada qaarkood kooxne lacagta waalida iga soo bixisay kooxda Chelsea. Taasna wuxuu dhahay arrin wanaagsan ma ahan. Wuxuu dhahay haddii, wuxuu dhahay, lacagtaas wax yar xataa jeebkayga ay soo geli leed, waaba ii fiicnaan lehed uu ka dhawaajiya. Lacagtaasna anna ma arkin uu leeyahay, meeshan waa ku wareere. Laakiin hadda wuxuu dhahay kooxda aadan ula qabsaday. Dhinaca kalena wuxuu dhahay dabcan waxaa wadaan Enzo Maresca oo ii sheego dabcan projectigiis qayb inaan ka ahay. Asigana hadda Yuradu ninkan ku raaxaysanaa, finalku jooga waa ka warqabnaa xilli uu caawinaya xulkiisa Spain. Maalinta Axadana hadday Spanish guuleystaan, Cucurella koobkan uu qaadan doonaa, waana qasab haddii lasoo daabaco Team of the Euro inuu qayb ka noqon doono 11-ka ciyaartoy ugu wanaagsan. Ma jiro difaaca garab bidix ka ciyaara ilaa hadda aragna Cucurella ee ka bandhig fiican. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa kooxda AC Milan sida shakhsiga waxay la gaareen difaaca Serbianka ee lagu magacaabo Pavlovic, kaasoo ka imaaday kooxda Red Bull Salzburg. Milanesco tijaabo caafimaad u maraa. Sidoo kaleetana Milan waxay bixin doontaa qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro kiiska. Marka Pavlovic Milan waa iska soo gabagabeeyeen, waa difaaca center back ee Serbian oo Salzburg ka tirsan. Nagasta hadda wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda Spurs sida kaga soo qaadan lahayn Emerson Royal. Sidoo kaleetana kooxda Monaco waxay kala xaajoonayeen Youssouf Fofana. Waxaa intaas usoo dheer, saaxiibayaal, in dabcan Alvaro Morata ay kala hadlayeen sidii Atletico Madrid kala soo qaadan lahay. Marka ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Zlatan Ibrahimovic shaqo culus oo ka wadaa garoonka San Siro, asigoo haatan dabcan keenaya ciyaartooy kala duwan. Squadka Milan awoodooda sare u qaadi karaan, waxayna qayb ka noqon doonaan projectiga garoonka San Siro ka socdo, ayadoo Milan isbedel xoogan sameysay maadaama macalin looga dhigay, sidaan ka warqabno, ee Paulo Fonseca. Marka sheekooyinkaas arrimaha transferka jireen, Manchester United yaana ka tegin. Sidoo kale waxaan u jeedaa Xavi Simons, waxaa leeyahay Ten Hag asigana qalqaalinaya wiilkan Holandeeska ah, inkastoo uu rabo Bayern inuu ku biiro Bundesliga Jarmalka uu sii joogo. Xilli ciyaareedka hore ama wuxuu kula joogo kooxda Red Bull Salzburg, laakiin hadda journalist caanka ee Florian Plettenberg wuxuu daabacaa Xavi Simons waxaa la hadlay Ten Hag, waxaa macquul inuu Manchester United kusoo biro, qadka dhexe United uu xoojiyo, wuxuuna ka tirsan yahay Paris Saint-Germain. Annagoo ka warqabno wiilkan in koobkii Yuurada haatan Holandeeska lasoo reebay uu ka mid ahay xidigihii ugu bandhiga fiicnaa. Marka sheekooyinkaas idinka dabageenaya update ugu dambeeya bal dhankiinana qodobadii aan soo qaaday midkii si gaara kusoo jiid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.